Eebba ila jira, shari ma taabatee, dada kula jira way kugu daadatee. Eebba ila jira, shari ma taabatee, dada kula jira way kugu daadatee. Ya aniga Ilaahay ayaa ila jira, laakiin qofka oo loo hiilihayo, la rabo in la ii duleeyo, dad bili-aadanku dabaxaarla oo Ilaahayna wada abuuraa la jiro. Aniga laakiin Ilaahay ayaa ila jiro, Rabbi subxaana qaadirka ila jiro, weynka eh. Waa rumaysanahay, weligeyna waa rumaysnaan doonaa. Samaawaati walcarsh. Allaahuma najinii, Ilaahay hanaga najeeyo. Xijaabka marna waa xirtaa, marna waa tuuraa. Ani waa idiin sheegay, marna waa xirtaa, marna waa tuuraa, no problem. Ilaahay xijaabkayga ma fiirinaya, qalbigaygu fiirinaya. Ilaahay qalbigayga aadaan u jecelahay, aadaan u aaminsanahay, aadaan u rumaysanahay, ya aadaan u rumaysanahay Ilaahay. Marka inkastoodu duugiyo dabinqool isleedahay, dushaan kala jooga, warhooy, dushaan kala jooga, dabinkaada kuma dhacayo, waa ka digtoonahay. Sidaa doonaysa fali maayo, dib baan uga guranayaa. Dantayda waan garanayaa oo daa'inkaa i hagaaya. Damaca igu jiraan yarayne, dantaan leeyahay waan helayaa. Daruuftana way dhammaanoo nimcaan dekeynayaa, daruuftana way dhammaanoo nimcaan dekeynayaa. Thank you, boqorada quruxda, soo dhawaaw. Zakiya, waan ku jecelahay. Anna waan ku jecelahay. Quruxloo aad tahee. Anna waan ku jecelahay. Intii jecel wallaahi waa jeclahay. Xataa kuwa ay jecleen waa jeclahay. Macdaas ii qaata. Xantada intii haleesha, intii xumaha ku fogan, maxaan uba jaray xiriirka agtada anoo anigoo u xiisay, intan dumarnimo xishaday, xogtada maxaan waraystay? Way jacaylka haddaan xormeeyo, xanaansha haddaan xaqsiyo, weliba xeerkiisa dhowro, midkaan qalbigii ku xiray, xiskayga midkaan ku saray, midkaan xushayaan jecladay, xumaanba intuu ka dhowro, miyo xalo helay jacaylka xuskiisa intuu siyaarta, miyo caashaqa xaqiisa xusiyo u samaynintaalo. Haye, soo hadal walaal.
Haa, waxaa su-aal ku weydiin rabano.
Haye, maxay weydii rabtay?
Meeqa sanaa degantahay Holland?
17 years.
Sano. Okay, 2008 meelahaas waa sagaalka.
Ah.
Okay.
Adi Holland maa degan tahay?
Ah.
Intee ka degan tahay Holland?
Meel la dhahayo Arnhem, Nijmegen. Ka soco.
Nijmegen, masha Allah.
Adigana?
Ani Den Haag.
Okay. Marmar waxaa dhahda marka xijaabka waa qaadataa, marmarna waa iska tuurtaa. Horta adi muslim maa tahay horta? Nabi Maxamed.
Qofta Ilaahay rumaysan gaal miyaa?
Ilaahay may, qofkii Ilaahay rumaysan iyo nabigii sal Allahu alay wasalam gaal ma aho.
Aniga Ilaahay yaa rumaysanahaa.
Okay, Ilaahay haddaa rumaysan tahay, marka xijaabka marka sharaf oo kuu yahay, marka maxaa waay sharaftaada maraa iska tuuraysid ama maraa xiranaysid, maxaa waay marka?
Anaa saan raba marmarka qaar xijaab keliya sharaf maaha. Ani sharafta alee waa sharaf Ilaahay ii sameeyey. Xijaab sharafna iima yeelayo, sharafna igama qaadayo. Idinka idinla taha moogtaa. Sharafta qofka waa Ilaahay wuxuu u dhaliyey, wanaagga, ixtiraamka, quruxda, sharafta, karaamada qofka waa wuxuu Ilaahay gudaha ugu abuuray oo u dhaliyey, ee ma ahan xijaab la xirtay iyo xijaab la tuuro. Ma fahmaysaa?
Mihilmaad marka
Boqolaal xijaaban, boqolaal xijaaban oon sharaf lahaynaa jirto, ma fahmaysaa? Iyo boqolaal aan xijaabnayn oo sharaf lahaa jirto. Sharafta soo adi iskugu yeesha waa adigaa sharaftaada ku ciyaari kara, adaa sharaftaada ilaasho karo.
Okay, hadda waxaa u arkayaa intaa hilmaamay, fahanta? Ilaahay wuxuu nagu dhahay Qur-aanka uu nagu sheegay, gabdhayahow, sharaf aan igu yeelay intaa xijaab qaadatiin, quruxdiina intaad daboolatiin aad dadka dhan wada tusay.
Quruxdeena ma dabooleyno, quruxdeeda ma daboolaa. Markaa raban waa daboolaa, markaa raban waa soo badhaan dhigaa. Anigaa jooska iskale, Ilaahay ina waa rumaysana, waana jeclahaa.
Okay, maasha Allah, laakiinse Ilaahay wuu ku dhahay sharaf waaye xijaabkaada.
Haa, laakiin anaa jeclays.
Laakiinse adiga saadhowsaa ma rabi.
Anaa
Anaa markaa rabaa iska galshanaa, markaa rabaa iska tuuraa ada, laakiin saa dhihin Ilaah mana dhihin.
Ilaahay wuuna dhahay, laakiin Ilaahay haddana wuxuu dhahay, ogow, Ilaahay mid aayad kale wuxuu ku dhahay: quruxdiinana ma fiiriyo, xijaabadiinana ma fiiriyo, yacni dharkiina ma fiiriyo, quruxdiinana ma fiiriyo, suuradiinana ma fiiriyo, waxaan fiiriyaa quluubtiina. Aniga quluubtayda mar walba Ilaahay yaa ku weyn, soo moogid?
La la la. May, taas been waay, beenaa sheegin abaya.
Been maaha, wallah, wallaahi inayna beenan, aayad waaye wallaahi. Suuradday ku jirtaa hadda ilowsanaa maane, aayad waaye.
Ilaahay quluubtaada
Ma fiiriyo suuradiina, mana fiiriyo dharkiina, ee waxaan fiiriyaa quluubtiinoo yiri Ilaahay, soo ma ogid?
Quluubta Ilaahay wuu fiiriyaa, laakiinse Ilaahayna wuu fiirinaa.
Yaa Ilaahay boqolaal xijaaban oo aan qalbigooda runka ahayn aa jirto, Ilaahay aanan jeclayn, Ilaahayna u dhoweyn, iyo qof qaawan oo Ilaahay u dhowo, Ilaahay jecel yahay.
Waa ogaa, laakiinse Ilaahay wuxuu ku dhahay dhaqankaadana waa la fiirinaa, ma fahmino, ma aha quluubtaada.
Dhaqankaygu wuu fiicay, dhaqankayga marnaba ma xumaadaba aniga. Dhaqan xun ma dhaqan xun maba sameeya, dhaqan xun maba sameeyaba.
Laakiin xijaabka haddaa mar gashid mar xijaab Mar xijaabka haddaa gashid abaayo, mar haddaa iska tuurtid, dhaqan xun waay taas, dhaqan fiican ha dhihin.
Dhaqan xun maaha, dhaqan xun Dhaqan xun maaha, dhaqan xun ma sameyn ani.
Internetka joogtaa.
Dhaqan xun waxaa la yidhahdaa heelowsaan waay, qof intay maanta meeshaan soo fadhiisato afaaraan loo dirsan ka hadasho, iska nacnaceyso, wax aan suurtagal ahayn ka hadasho, kaasaa dhaqan xun la yidhaahdaa. Dhaqan xun aniga ma sameyn ani, xijaabna iska dhigay.
Marka internet Okay, hadda Gabdhaha hadda ku fiirsanaya oo dadka kale iska dhehbo oo ku fiirsanaya, haddee kaa dareemaan intaa aa u sheegaysid dhaqan xun moo mar haddaa gashid xijaabkii mar
Dhaqan xun ma sameyn. Dhaqan xun, dhaqan xun maa. Gabdhaha hadday iska dhigaan dhaqan xun maa, way iska dhigi karaan.
adaa baros laakiin saa ka wadaana
Jooskooda waa ayaga gabdhaha maxaa?
Laakiin adaa barosid.
Ani qof kuma daysado. Ayaga hadday igu daysadaan jooskooda waa hay igu daysadaan, ha qabsadaan madaxa hadday rabaan.
Internetkay soo gashay, internetkaa soo gashay, dad way kula daysanayaan, maxaa?
Oo wadamada gafiir aad intee joogtaa? Holland joogtaa, soo maha? Ilmaha Holland ku dhalay, macalimada dug iskoolka u dhigayso sooma madax qaawna, gabadhaada ma ku daysanaysa miya? Anay igu daysanay.
Laakiin taas iyo adiga isku mid adiga diinta islaamka
Alla Soomaalida maxay si kale markay wax inay fiiri, ma ku daysanaysa miya macalimada gaalada oo madaxa qaawan?
diinta islaamka sheegaysa.
Anay igu daysanay miya? Anay igu daysanay, laakiin macalimada gaalada kuma daysanayso oo cashirka u dhigayso.
Adiga diinta islaamka sheeganaysaa Muslimaa tahay dhowsaa, Ilaaha aaminsan tahay dhowsaa, adiga waa lagu
Maya, dhegeyso. Maya, ani muslimadeeda horta xagga ii dhig. Ani waxaan ahay, ani ii taalaa, laakiin ani waxaan ku dhahay dadka gabdhaha ani igu daysanayo wadamo gaala haddee joogaan, naagaha gaaladoo qaawan ee iskoolaadka u dhigo, xafiisyada kula kulmo, kuma daysanayan, laakiin sakiya ku daysanayan miya?
Adiga macalimada gaalada badanaa
Marka waxaa rabtiin dadku markaa inaa rabtiin wax ka dhaadhacsiisiin, saa rabtiin uga dhaadhacsiinaysiin miya? Waa lagugu daysanaa, social media ka bax camalaa u arkaa hadalkaaga.
qalad
See lagugu daysanaa?
Ka bax Laakiinse
Gaalada waa lala joogaa, maa lagu daysado?
Astura ka wadaa, is astur micnaheeda waxaa waaye
Mise ma raba inaa is asturo, qasab miya?
Ani wax ma kula khasboy, laakiinse adiga hadda waxaa u tahay voorbeeld dad kale u tahay, ma fahmino?
Needhib male, dadkaas ay way is asturayaan hadday rabaan, ayaga is asturayaan. Ani marka aniga maskaxdeyda ee rabooto inaan is asturo, aniga dad adi anoo anigu adiga oo yacni ku raaligelinayo ma is soo asturayo, moogtahay? Aniga munaafaqnimo ma sameynayo, moogtahay?
Adi hadda waxaa dhahaysaa marka
Anoo Soomaali raaligelinayo isdhahayo xijaabka maanta anuuna rabin, alla Soomaaliya hor fadhiisanahay, xijaabka qaado, muu soo qaadanaya. Taas waa nifaaq, munaafaqnimaa la yidhaahdaa.